Mowjado rabshada ayaa ka dhacay dalka Mexico kadib markii xubno ka mid ah koox burcad ah oo ka ganacsata daroogada ay gubeen gawaari iyo goobo ganacsi, iyagoo ka caraysan in la dilay Axaddii hogaamiyahoodii Nemesio Oseguera Cervantes oo loo yaqaanay El Mencho, kadib dhaawac ka soo gaaray howlgal lagu soo qaban rabay oo ka dhacay gobolka Jalisco. El Mencho oo ah 59 jir wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jalisco New Generation Cartel, oo ah mid ka mid ah ururada dembiilayaasha ugu rabshada badan uguna baahsan Mexico, kaa oo ay dowladdu Maraykanka u aqoonsatay urur argagixiso horraantii sannadkii hore. Hay-adda la dagaalanka maandooriyaha ee Maraykanka ee loo soo gaabiyey DEA ayaa El Mencho ku dartay liiska dadka aadka loo doondoonaya sannadkii 2020-kii. Tan iyo markaasi waxaa abaalmarin lacageed oo dhan 15 milyan oo dollar loo ballanqaaday ciddii keenta xog horseedaysa in lasoo qabto. Tan iyo markii la dilay El Mencho waxaa la dilay ilaa 34 qof oo ay ku jiraan askar. Dowladda ayaa sheegtay inay ciidamo dheeraad ah u dirtay galbeedka Mexico. Duulimaadyada qaar ayaa baaqday rabshadaha awgeed. Mexico ayaa ka mid ah waddamada lagu qaban doono ciyaaraha koobka adduunka bisha Juun.